Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto, hays oranin adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xilidan oo kale si toos aad ugu daawataan telefishinka Som News xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shir amniga looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Brussels ee wadankaasi Beljimka. Haddaba shir jaraa-idu warbaahinta uu qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib markii uu ka qayb galay casumaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta mas-uuliyiintooda. Haddaba shirkii jaraa-id warbaahinta uu qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale barnaamijka aada ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan degmada Dharkinley ee gobolkan Banaadir ay gacanta ku dhigeen kooxo bamgacmeed ku tuuray xarunta degmada Dharkinley. Haddaba hadalkani waxa uu ka jeediyey kadib markii maanta magaalada Muqdisho uu ka daahfuray barnaamija shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Haddaba hadalkii halkaasi uu ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in dibudhiska ciidanka xoogga dalka uu meel wanaagsan marayo kadib markii maanta tababar muddo bilaa soconaya loo soo xiray ciidamadaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadashay. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordhay barnaamijka Tixraaca Wararkan idinkugu soo gudbin doonaa oo mar kale iyo barnaamijka.
Adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega.
Waa hagaag, sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararkaad ku daawanayseen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qeyb galay shir ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta wadankaasi Beljimka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey shirkaasi iyo waxyaabihii la isku afgartay.
Maantay waxaan ku soo laabanay dalka aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, howlwadaano ka socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdigaasi waxa uu kormeer ku tegey Midowda Yurub, magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, oo aan lahayn wada hadallo aan la yeelanay kow ra-iisul wasaaraha dalka Belgium. Waan ka wada hadalnay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta federaaleynta oo dalkaasi ay u leeyihiin khibrad dheer.
Sidoo kale waxaan kulan dheer la yeelanay madaxa ugu sarreeya Midowga Yurub oo u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda. Waxaa kaloon la yeelanay shir madaxda Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha horumarka, arrimaha gargaarka, arrimaha wax soo saarka oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga. Sidoo kale waxaan la yeelanay shir ballaaran dhammaan safiirada Midowga Yurub oo dhan u qaabilsan arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaa kaloo halkaas aan ka qayb qaatay shir aan anigu guddoominayay ay isugu yimideen dhammaan deeq-bixiyayaasha daneeya arrimaha Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha amniga, gaar ahaan mashruuca kala guurka amniga ee dib u dhiska ciidanka iyo sidii dowladda Soomaaliyeed mustaqbalka dhow ula wareegi lahayd amniga waddanka oo dhan. Halkaas waxaan ku soo aragnay dowlado ka kala socda dunida oo dhan oo aaminsan Soomaaliya inay qorayso taariikh cusub, Soomaaliya inay gedisay beej cusub, Soomaaliya inay leedahay fursad cusub, oo aaminsan in caawinaadda hadda ay Soomaaliya caawinayaan ay ka duwan tahay caawinaaddii hore, maadaama ay aaminsan yihiin inay qayb ka noqonayaan taariikh cusub. Mashruucii kala guurka ee amniga oo la ansixiyey, adduunyaduna ay aqbashay, iyadoo uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay nagala shaqayn doonaan sidii loo hirgeli lahaa. Ka sokow, Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen arrimaha soo socda. Kow, in Midowga Yurub uu siiyo kaalmo dhaqaale oo lagu kabi doono miisaaniyadda dalka oo gaaraysa 100 milyan oo yuuro, taasoo ugu dhiganta qiyaastii 120 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxaa lagu kaalmayn doonaa dowladda Soomaaliya si ay ugu kaalmaysato miisaaniyaddeeda, waxaana loogu soo shubi doonaa bangiga dhexe. Macnaheedu waxay tahay waa dhaqaale si toos ah Midowga Yurub uu siin doono dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in mashruuca dib u dhiska ciidanka iyo amniga, qorshihii la soo ansixiyey kala guurka, in Midowga Yurub ay ku kaalmeeyaan dhaqaale gaaraya 80 milyan oo yuuro oo u dhigma qiyaastii 100 milyan oo dollar sida maanta ay tahay. Sidoo kale waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan arrimo ay ka mid yihiin horumarinta khayraadka, gaar ahaan kalluumaysiga, oo ay nagala shaqeeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan uga faa'iidaysan lahaayeen, sidii arrimaha khayraadka gaar ahaan kalluumaysiga looga munaafacadsan lahaa. Sidoo kale waxaan isla garannay inay nagala shaqeeyaan ka hortagga jaridda dhulka, nabaad guurka iyo dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah. Intaas ka sokow, waxaan isla garannay in shirka caalamiga ah ee sanadkiiba mar la qabto oo lagu hormariyo arrimaha Soomaaliya lagu qabto isla Midowga Yurub, gaar ahaan magaalada Brussels 26-ka Juun oo sanadkan, taasoo ay ka wada qaybgeli doonaan madaxda Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed, taasoo lagu falanqeyn doono sidii Soomaaliya loogu caawin lahaa dhaqaale iyo siyaasadba. Intaas ka sokow, waxaan ka qayb galnay shirar kale oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inaan la kulannay safiirro ka soo jeeda Afrika, Caribbeanka iyo Pacifica oo ku midoobay urur Soomaaliyana ay ka tahay xubin, kuwaasoo iyaguna dareensan Soomaaliya inay gaartay meel aada u wanaagsan, ballan qaadanna inay garab istaagi doonaan dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan aragnay dad badan oo Soomaaliyeed oo ah jaaliyadda Belgium iyo jaaliyado badan oo ka kala yimid Yurub oo dhan. Waxay soo raaceen dadkaasi baabuur iyo diyaarado, qaarkood 7 saacadood iyo 8 saacadood ayay soo socdeen si ay u tusaan dowladda Soomaaliyeed taageerada ay u hayaan. Waxaa ka muuqatay Yididiilo, Soomaalinimo iyo qaran jacayl waxay runtii igu dhaliyeen inaan dareemo dadka Soomaaliyeed siday u dareensan yihiin xataa markii ay joogaan qurbaha in dalkooda ay qayb ka noqdaan horumarkiisa. Ugu dambeyntii, safarkii aan ku tagnay dalka Belgium iyo wada shaqayntana dhex martay Midowga Yurub iyo annagoo ah dowladda Soomaaliyeed, waxaa ka muuqday geedi socod ah adduunyadu inay Soomaaliya ka aaminsan tahay Soomaaliya cusub inay dhalatay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ugu bishaaraynayaa in maadaama adduunyadu ay sidaas naga aaminsan tahay, innaguna kulligeen si aan uga faa'iidaysanno fursadda hadda aan idiin sheegay iyo kuwa kaloo na hor yaalla oo isi soo daba socda, inaad nagala shaqaysaan midnimada iyo xoojinta qarannimada Soomaaliyeed.
Nin xilqaaday eed qadiy hooyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Qaybihii ugu horeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad weli ku guda jirnaayay, waxaana kaga daawanaysaan telefishinka Somali News. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib markii uu ka qeyb galay shir ka dhacay wadankaasi Imaaraadka Carabta. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tegay wadankaasi Imaaraadka Carabta.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa golayaasha dowladda, madaxda gobolka iyo degmada Garoowe iyo Nugaal, iyo shacabka reer Garoowe soo dhaweyntaan kala lahayn ee na soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigayga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabto dalkii oo roobsaday, nabad ah, shida iyo shaqaaqa cusubna aysan ka jirinin. Aada iyo aad baan Ilahay uga mahadnaqaynaa taas. Muddo 10 beri ku dhow waxaan ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oan u aadnay martiqaad aan ka helnay dowladda Imaaraadka, kuna saabsanaa xiriirka Puntland iyo Imaaraadka, gaar ahaan dhanka iskaashiga amniga iyo ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Imaantinkii Boosaaso ayaan ka warbixiyay arrinta iyada ah. Danta uway waxay ahayd in la sii wado lana sii xoojiyo xiriirkaas xooggan ee ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka dhanka amniga, taakulada ciidamada, iyo codsi aan u gudbino ku saabsanaa inay naga taageeraan mashaariic kale ee la xiriirta dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sidoo kale dabcan markaan meesha tegayna waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo runtii cabsi badan ay ku jirtay, kana aadna uga walwalsanaa xaaladooda ku noolaanshaha Imaaraadka iyo xiriirka ganacsiga iyo shaqooyinka dhulka ay ku haysteen. Dabcan haddaan meesha tegayna dabcan waxaan malinaya door baa iga furaa inaan arrintaas aan ka hadlo, madaxda dowladda Imaaraadka kala hadlo, ee dadkaas Soomaaliyeed ee muddooyinka meesha ku noolaa, sanooyinka ku noolaa, carruurtooda meesha ku dhasheen, ganacsiga ku leh, ka shaqaysta, in la wanaajiyo oo wax shidaahi aysan ku imaanin. Waxaan kaloo runtii meesha u tagnay arrintii muddo soo jiitamaysay ee ahayd ballaarinta dekadda Boosaasood. Hay-addii gacanta ku haysay dalka Imaaraadka, DP World iyo PNO. Hawshaasina meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajeynaynaa waqti aan dheerayn oo dhow, aada u dhow, in lagu dhawaaqi doono kambaniga ku guuleystay tenderkii baa ku maraya meesha u dambeysay ballaarinta dekeda, insha Allah. Iyana waxaan rajeynaynaa in hawshaasi ay guul ku dhammaato, shaqadiina ay bilaabato. Waan ku faraxsanahay marka runtii socdaalka meesha aan ku tegay wuxuu ahaa mid miro dhalah, mid guul kusoo dhammaaday, mid runtii wanaajinayay xiriirka Puntland iyo Imaaraatiga, sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraatigana wixii door ah nagaga aadan inaan ka qaatahay waa midaan aada ugu faraxsanahay runtii.
Nin xilqaaday eed qadiy hooyo.
Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan weli ku guda jirnaaye. Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliya meel wanaagsan uu marayo. Wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa ka qayb galay maanta tababar loo soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ku sugnaa munaasabadaasi lagu soo xirayay tababarkaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdiweli Jaamac Gurod, iyo xubno ka tirsan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdiweli Jaamac Gurod. Waxa uu ka dhawaajiyey in tababarkani macno weyn u yahay ciidamada madaxtooyada Soomaaliya, isagoona sheegay in lasii joogteyn doono tababarada la siinayo ciidamada madaxtooyada Soomaaliya.
In saatan oo kale ciidan usoo labistaan oo tababar ay qaataan oo tababar loo xiro, sannado ka hor waxaa laga yaaba inaysan jirin, sannado ka hor inaysan jirin, oo weliba dalka gudihiisa ay ku qaataan. Hadda waa arkaysaan ayagoo meel walba ka yimid oo gobol kasta ka yimid oo Soomaali ah oo isku dhar qaba oo isku darajo qaba oo isku meel wax ka cunahaya ayay wada joogaan oo u socdaan inay muxuu ahaa maantay ay gutaan waajibaad qaran, inay gutaan. Waa la sheegay, waxaa la yidhi ciidanka madaxtooyadu ciidamada kale waa inuu ka bedelnaadaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu uga bedelaanaya maxay tahay? Madaxtooyadaaba la yidhi waa bila Soomaaliya wey. Xukuumad madaxweynihii baa fadhiya, dowladdii o dhan baa imaanaysa, ajnabiga o dhan baa kasoo dhulbilaabahaya, ama waxa weeye waa loogu tagaa meelahooda, waa lala kulmahayaa. Waxaa keliyahoo la fiirinayaa askarigaasi sida uu dhaqmahayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isna waxa uu ka hadlay tababarkaasi loo soo xiray ciidamada madaxtooyada Soomaaliya.
Aadaan runtii aan idinku mahad celinayo shaqada aada u haysaan, anigoo aada runtii idin ammaanayo, sababtoo waajibaadka habeen iyo maalin aada usoo taagan tihiin waxay ahayd wax la qiyaasi kara ma aha. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay tababarkii iyo cashiradii aada soo qaadateen ee aan daawanaynay, runtii shuruucda qaarkood ku saabsanaa, discibliinka ku saabsanaa, tababarka ciidanka iyo jirdhiska ku saabsanaa. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo aan meel lagu daadinin oo noqdaan kuwo laga faa'iidaysto oo aad soo xasuusataan 60 jirkiina xataa soo xasuusataan, iska daa hadda si aad maxay ahayd u noqdaan kuwo lagu faa'iideeya u noqdaan.
Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad weli daawanaysaan, waxaana kala socotaan telefishinka Som News xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka dhawaajiyay in gacanta lagu soo dhigay kooxo hubeysan oo bamgacmeed ku tuuray xarunta degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in kooxahani gacanta ay kusoo dhigeen shacabka ku dhaqan degmada Dharkinley, wuxuuna ka dalbaday shacabka degmadaasi ku dhaqan inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsannahay xalay degmada Wadajir laba qof oo bomba tuurtay in shacabkii ay ka daba carareen ay soo qabteen. Shacabkaas ka daba cararay muxuuha naftooda u huray waxay ahayn dhalinyaro oo runtii keentay in labadii qofba ay gacantii hay'adaha amniga hadda ku jiraan. Taasna waxayna tusaysaa haddii xaafad walbo iyo waax walba iyo laan walba iyo tabeelo walbo dadka ka shaqeynaya yihiin dad iska warqaba, dad u istaaga inay magaaladoodii muxuu ahaa nabadeynteeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan. Aad baan ugu kalsoonahay, aad baan rajo idinkaga qabnaa, aad baan u rabnaa inaad guulaysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idinka codsanaynaa inaad dadaalkiina laba jibaartaan, islamarkaana magaaladu ay dareento in muxuu ah dhalinyaro firfircoon ay howsha hayaan. Sidoo kale waxaa nagu soo foolle bishii barakaysan Ramadaan. Waxaan iclaaminay barnaamijka Taakulo oo aan rabno degmooyinka iyo xaafadaha iyo dhammaan bulshadu inay kaalin ka qaataan. 500,000 oo barakacayaal ayaa magaaladii degan. Barakacayaashaas cidda ay wax ka sugayaan waa annaga, cidda la rabo in loo gurmado ama wax lala qabtana waa iyaga. Dadkeena dadka ugu nugulna dadka u istaagi lahaa waa annaga.
Taas marka waxaan rabaa inaad kala shaqaysaan maamulada degmooyinka iyo waaxyahaba sidii gurmadkaas u noqon lahaa mid miro dhala, Ramadaanka maalmaha naga xiga loo helo dadkaas muxuu ahaa wixii taakuleyna oo loo heli karo. Shaqaalaha gobolkana waxay sameeyeen inay lacagahooda iska jaraan, taakuladaas uga qayb qaataan. Marka idinkan waxaan idinka codsanaynaa inaad bulshadii dhex gashaan, wacyigelinta ka qayb qaadataan, nabadeyntaas iyo sidii dadkaas walaalaheena kaalmo loogu heli lahaana aan iska garabsano. Intaas ka sokow, waxaa waddanku u socdaa dimuqraadiyeyn 2020 doorasho hal cod iyo hal qof ah. Taasna si ay u miro dhasho, annaga maamulka gobolka waxaan ku tashanay in gobolka Banaadir uu noqdo gobolka ugu horreeya ee doorashooyinkaas hal cod iyo hal qof ka dhacayaan lagana hirgelin karo inuu noqdo gobolka Banaadir. Taasna waxay tahay annagoo ku tashanayno dhallinyaradiina in muxuu ahaa kaalin ka qaadataan, bulshadii abaabushaan, idinka aad noqotaan dad ka shaqeynaya sidii dimuqraadiyaddaas u hirgeli lahayd. Si ay u hirgashana waa mid dan u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Siyaasiyiintan hadda joogta waxaa la rabaa shacabkii sooma dooran. Shacabka oo hal qof iyo hal codan waxay keenaysaa in shacabku doortaan cidda ayaga ay raalliga ka yihiin. Si taas u hirgashana waxaa laydinka rabaa inaad kaalintiina ugu muhiimsan ka qaadataan. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiye Tuulax oo runtii waaxda siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta hirgeliyey, qorshe howleed u sameeyey, dhowaana aan bilownay tababar oo degmooyinka iyo maamulka iyo la siinayo si barnaamijyadaas loo hirgeliyo oo degmo walba ay u soo doortaan golahooda deegaanka. Arrimaha dimuqraadiyiintan waxaan idinka rabnaa inaad kaalin fiican ka qaadataan.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada tan Muqdisho waxa uu ka daahfuray barnaamij shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Banaadir. Munaasabadda waxay ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana ka qayb galay dhalinyaro aada u fara badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankani Muqdisho ay ka daahfureen iyo muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, isagoona dhanka kale sheegay in looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan amniga dalka.
Qof walba inuu noqdo qof shaqeeya, qof waxbarta iyo qof maaragtay ganacsi ah oo aan la helin qof baagamuunda ah. Taas waa annaga tahaan rabno. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaan bulshada inay iskaashato, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto dadka qurbajoogta ah, ha noqoto dadka Ilaah wax siiyey. Dhammaan waxaa la rabaa in shaqo abuurka la sameynayo ay ka qayb qaataan. Annaga waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii u taagan dhalinyarada sidii shaqo abuurna loogu sameyn lahaa, mustaqbalna loogu muxuu ahaa gogol xaari lahaa. Taasoo annagana na dhiirigelinaysa, haddana suurtagelisay in muddo kordhintan maaragtay ay nala fududeeyaan oo la'aantood madaxda qaranka aysan suurtagal ahayn. Maanta fursadda haysataan waa fursad qaali ah, fursad madax qaran oo dhalinyaro ah, fursad aad horumar iyo tallaabada qaadaysaan, ama maamul gobol ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqoto, diyaar idinla tahay inay idinku dhiirigeliyaan, idinlana horumariyaan. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada faa'iidaysano. Guddoomiye Tuulax oo annaga noogu dhalinyarana, isaga ayaa qaybta dhalinyarada mas'uulka ah ee gobolka.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka aan isla soo gaarnay, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa booqasho waxay ku tageen xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ku nool yihiin boqolaal qoysas barakacyaal ah oo markii hore ka soo hayaamay abaarihii iyo colaadihii ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana qoysaskaasi maamulka gobolka Banaadir u qeybiyey deeqo kala duwan, waxaana sidoo kale qoysaskani loo dhisay hoy ay ku hoydaan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil oo sharaxaad ka bixiyey deeqdani lasoo gaarsiiyey qoysaskaasi iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Mudane guddoomiye, waxaan idinku soo dhoweynayaa degmada Kaxda. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waxaan ku faraxsanahay inaad maanta mar aad soo booqato markii koobaad iyadoona ku ahayn, oon isleeyahay waa markii ama labaad ama saddexaad ee timaada degmada Kaxda, adiga oo in badan naxariistaada iyo maaragtay garashadaadaba in badan ku kaalmayn jiray dadka ku tabaalaysan gobolka Banaadir, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka barakacyaalka. Waxaan ku faraxsannahay guryihii aad ugu tabarucday dadka maaragtay danyarta, 120 qoys inay caawa ay runtii hooy iyo waxay maaragtay gogol ka dhigtaan iyo waxay usbuuca ugu horreeya ay maaragtay bisha Ramadaan ay ku soomaan bay caawa aad ugu deeqday oo heli doonaan oo gobolka Banaadir ugu deeqay. Mudane guddoomiye, adiga oon aad iyo aad iyo aad aanu kugu mahad celinayno naxariista iyo garashada uu Ilaahay kugu manaystay. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Kaxda, adiga iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada oon isleeyahay Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo. Welwel badan iyo fikir badan iyo juhdi badan bay gelisay siday guryahani u suurogeli lahaayeen iyo barnaamijkani siduu u najixi lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed. Waxay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay inay caawiyaan barakacayaasha ku dhaqan Muqdisho.
Waxaan deeq soo gaarsiinay maamulka gobolka Banaadir oo deeq soo gaarsiiyey degmada Kaxda qoysas ka kooban 120 qoys oo degmada Kaxda ku dhibaateysnaa. Deeqdaas oo ka kooban laba joodari, laba sali, 10 kiilo bariis ah, 10 kiilo bur ah, 10 kiilo sokor ah, caag saddexla oo saliid ah, maacuun iyo jikaday ku karsan lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir har iyo habeen wuxuu u taagan yahay dadka dhibaateysan ee barakacayaasha ku nool caasimadda inuu horumar gaarsiiyo, inuu wax u qabto. Maahan tantii ugu horeysay, ayaan dhaweyd waxaan soo gaarsiinay degmada Kaxda 250 bac ah oo roobka loogu harsado, iyo degmada Garas Baaley sidoo kale iyadana 250 aan soo gaarsiinay. Waxaana diyaar u nahay mar kastaba dadka dhibaateysan ee ku nool caasimadda inaan wax u qabano. Gudoomiye Yariisow markasta wuxuu diyaar u yahay inuu horumar gaarsiiyo dadkaneeti sidii ay ugu bixi lahaayeen magaca barakac, ee noqdaan dad ku nool caasimadda eena shaqaysto, shaqo abuurna loo sameeyo. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow degmada Kaxda. Howsha aan qabanayno waa kana, waa taa ujeedid, adaana madax ka ah, adaana nagu dhiirigeliyey. Waxaana kugu mahad celinaynaa dhammaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, adigana hogaaminaysid sidaad ugu taagantahay har iyo haweyn sidii dadkan wax loogu qaban lahaa, mudane gudoomiye.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxa uu sheegay in ay nagu soo fooleedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay aada u dhibaateysan yihiin barakacayaasha Muqdisho ku dhaqan. Wuxuuna sheegay in maamulkiisa uu xoogga saari doono sidii loo daryeeli lahaa barakacayaashaasi.
U joogna waxay tahay dad 120 qoys ah oo dadka barakacayaasha ah inaan hooyna u diyaarinay iyo tasiilaadka u baahnaayeen. Waa wax yar, laakiin waa wax tusaale noogu filan. Waa ujeedaan dadkan barakacayaasha waxay u baahan yihiin kaalmo, cidda uga baahan yihiin waa Soomaali. Annaga ka maamul gobol haddaan nahay, dadka barakacayaasha waxaan u aragnaa inay yihiin dad muhiim u ah gobolka, dad loo baahan yahay in la taageero, bulshada ay ka mid noqdaan, xuquuqda qof kastoo Soomaaliyeed uu leeyahayna ay helaan. Waxaan aada ugu mahad celinaa gudoomiye Basma iyo gudoomiye Maxamed, gudoomiyaha degmada Kaxda, oo runtii juhdi badan geliyey hawshan aad arkaysaan oo maanta soo gabagabowdayna muddo ka shaqaynayey. Annaga waxaan rabnaa qof kastoo barakaca inuu si sharaf iyo karaamo ku noolaado. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa. 120-kan guri macbalka ah sababta loogu sameeyana waxay tahay inay maaragtay ka dugaashadaan roobka iyo dhaxantaba. Waxaan rajaynaynaa bacdamaa bishii barakeysan Ramadaan nagu soo food leedahay, barnaamij taakulana horay muxuu aan u iclaaminay in bulshada meel kastay joogto, qurbo joogta, ganacsatada iyo Soomaalidoo dhanba meel kastay joogaan, inay dadkan la soo gaaraan gargaar deg deg ah. Waxaa dhammaaday waqtigii aan gacmaha u horsan lahayn dad ajaanib ah. Waxaa la joogaa waqtigii laysku tashan lahaa. Gobolka Banaadirna wuxuu door hogaamineed inuu ka qaato diyaar u yahay. Dadkan barakacayaasha waa Soomaali, cidda laga rabo inay u naxdaan waa Soomaali. Annaga maamul gobol haddaan nahayna wax alaal waxaan awoodno oo u sameynaynaa. Hay'adaha caalamka runtii gargaarka bixiyana waxaan rabnaa gargaarkooda inay noqoto mid Soomaalida lagu xoojinayo iyo dowladnimada iyo nidaamka. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay dhammaan barakacayaasha Laydima mooga, maamul gobolka iyo Soomaalida iyo dowladda federaalkaba waa idiin maqan yihiin. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dad guryahoodii jooga oo qayb ka qaata nabadgelyada iyo amniga iyo nabadeynta iyo horumarka ayaa laydinka rabaa. Bulshada mar haddaad soo dhex gashaan, waxaa hubaa Soomaalida aad bay u jecel yihiin dadka martida ah, aad baa laidiin soo dhaweynayaa. Xaafadaha degmooyinka oo dhan taga, guryo ka kireysta. Waxaan rajaynaynaa in bulshadu isdhex gasho. 4 sano gudaheedna xero barakac inay magaaladan ku taalla maba rabnaba, qorsheenna waa taas, taasna waa ka dhabayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Bahda saxaafadda, runtii dadkan in gargaarkan loo soo fidiyan waxaa ka mas-uula bahda saxaafadda. Ummadda in lagu baraarujiyo, wacyigelinna loo sameeyo, bahda saxaafadda ayaa door ugu muhiimsan ee ka qaadan karta. Idinkana waxaa idinka kaga codsanaynaa inaad doorkii awalba aa qaadanayseen hogaamineed inaad qaadataan, oo dadkan barakacayaashana aan u helno xal waara oo kama dambeysa oo ay bulshadiina ka mid noqdaan.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kaamiradana waxa uu ah Faysal Xaaji. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oran idinkuma arkaysi ina adeerto, hays oran adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo